Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Duqa caasimada Muqdisho oo lagu wado in saacadaha soo aadan xilka laga qaado Cumar Finish iyo Farmaajo ayaana khilaaf soo kala dhex galay. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka hor yimid qodobo ka mid ah habraacyadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kulan isugu yeeray golihiisa wasiirada, kaa oo looga hadlayo ansixinta ama diidista taliyaha iyo ku-xigeenka NISA oo madaxweyne Farmaajo soo gudbiyey. Maamulka Galmudug oo sheegay in dhaawacyada Ahlu Sunna ee dagaalkii Guriceel la geeyay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Mareykanka oo baaq adag u diray jabhadda TPLF oo sheegay in ay la wareegtay magaalo muhiim ah, Addis Ababana u jirta wax ka yar 400 oo kilomitir. Iyo madaxda dalka ugu awooda badan caalamka oo heshiis ka gaaray arrin dhibaato ku haysa adduunka oo idil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse waxaa iga xasuusin ah inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan. Aragtidaadana qeybta hoose inoogu reeb, waa inoo muhiime. Markaana u diyaar garooba qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, daawade, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku gacan seeray qodobo ka mid ah habraacyadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, kaas oo sheegaya in wixii khilaaf ah oo ay guddiga xulista ergooyinka beeluhu xalin kari waayaan ay xalin doonaan oo go-aan kama dambeys ah ay ka gaari doonaan guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa uu sheegay in qodobkan oo si toos ah oo ugu hor imaanayo mas-uuliyaadka loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysan jirin cid kale oo awood sharci u leh xalinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban. Markana wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada, kaa oo looga hadlay ansixinta ama diidista taliyaha iyo ku-xigeenka NISA oo madaxweyne Farmaajo usoo gudbiyey xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Golaha wasiirada ayaa loo diray fariin lagu wargelinayo ka qaybgalka kulan maanta ka dhacaya xaruntooda, kadib markii uu baaqday kulankoodii toddobaadlaha ahaa, inkastoo oo aana la shaacin sababta uu kulankaasi u baaqday. Ilo kala duwan ayaa inoo sheegaya in kulanka golaha wasiirada ee maanta looga hadlayo arrimo dhowr ah, sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ku-xigeenkiisa, sida ku xusan heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 21-kii Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka. Waxa ay isfahan ka gaareen magacaabista agaasimaha iyo ku-xigeenka NISA. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo jeedinaya qofka loo magacaabayo agaasimaha NISA. Marka uu arko ra-iisul wasaaraha, waxa uu u gudbin doonaa golaha wasiirada, oo haddii uu golahaasi ansixiyo si rasmi ah loo faafinayo. Hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya ayaana lahayn taliya rasmi ah tan iyo markii 6-dii Seteembar ee 2021-ka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku guuleystay in uu xafiiska ra-iisul wasaaraha uu warbixin dhammaystiran ka siiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane, Axmed Mire Fafaale oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin guud ka bixiyay xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Guriceel ee la geeyay Gaalkacyo, kadib booqasho oo uu wasiirku ku tegay isbitaalada lagula tacaalayo xaaladaha dadkaasi oo askar ay u badan tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaana sheegay in Ahlu Sunna ay dhaawacyadeeda geysatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo waqooyiga Gaalkacyo. Sida uu hadalka u dhigay, inta badan dhaawacyada kooxdaasi runtii waxaa la geeyey, sida aan ka warhayno, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo magaalooyinka kale ee Puntland sida Garowe, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaawacyada la geeyay dhinaca isbitaalka Galmudug si isku mid ahna loo daaweeyo, iyadoo aanan la eegin aragtida ay aaminsan yihiin. Dhaawacyadii soo gaaray isbitaalada Galmudug si sax ah oo siman oo cadaalad ah ayaa loogu adeegay, lamana takoorin, lamana dhibaateynin, waana waajib wasaaradda saaran oo uu bixiyey madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu yidhi. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa hore u beeniyey in ay garab siinayaan Ahlu Sunna kadib dagaalo ka dhaca magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa eedeemo isku marinayay warbaahinta, kuwaasi oo la xiriira dagaalka Gurceel. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega inay ka baxaan gobolka Amxaarada iyo Afara ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo dagaalka uu sii xoogeystay. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa looga dalbaday TPLF in ay hakiyaan ku siqitaankooda magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha. TPLF ayaa hore u sheegtay in magaalooyinkaasi la wareegtay, inkastoo dowladdu ay beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalada istaraatiiji ah ee Dessie ee ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay qowmiyadda Tigreega ayaa lagu waramayaa in uu sheegay in ciidamadooda ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Dessie waxay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 oo kiiloomitir. Haddii ay jabhaddu ku guuleysato in ay qabsadaan Dessie, waxay noqon doontaa in ay kusii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada. Ugu dambeyntiina, hogaamiyayaasha 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha roon ee caalamka ayaa isku raacay heshiis caalami ah oo dhigaya in canshuurta laga qaado faa'iidooyinka ay sameeyaan shirkadaha waaweyn laga dhigo ugu yaraan 15%. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo uu jiro walaac laga qabo in shirkadaha dalalka kala duwan ee howlgalka ay hantidooda u weeciyaan wadamada ay canshuurtoodu aadka u hooseyso. Heshiiskan waxaa isku raacay dhammaan madaxdii ka qaybgalaysa shirka G20 ee lagu qabtay magaalada Roma. Isbeddelka cimilada iyo COVID-19 ayaa sidoo kale ku jiray ajandaha shirweynaha oo markii ugu horeysay ay hogaamiyayaashu foolka fool isugu yimaadeen tan iyo markii uu ka dilaacay xanuunka safmareenka ah ee COVID-19 adduunka oo idil. Ururka G20 oo ka koobnaa 19 wadan iyo Midowda Yurub waxaa ka maqan oo aan si toos ah usoo xaadirin hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka. Waxa ayna door bideen in ay qaab maqal iyo muuqaal uga qayb qaataan. Heshiiska canshuurta oo uu soo jeediyey Mareykanka ayaa la filayaa in si rasmi ah loo ansixiyo maanta oo Axad ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters, waxaana la dhaqangelin doonaa sanadka 2023-ka. Xogayaha maaliyadda Mareykanka ayaa sheegay in heshiiska taariikhi ah uu ahaa mid aad ugu muhiim ah dhaqaalaha caalamka, uuna soo afjari doono tartanka dhaawaca badan u geystay shirkadaha caalamiga ah. Waxa ay barta Twitter-ka ah kusoo qortay in ganacsadayaasha iyo shaqaalaha Mareykanka ay ka faa'iideysan doonaan heshiiskan, inkastoo shirkado badan oo waaweyn oo fadhigoodu yahay Mareykanka ay tahay in ay bixiyaan canshuuro dheeri ah.
Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaana mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb, waa inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalka xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.